Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti waxaana wanaagsan akhyaarta iyo daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta naga mudan, meel kastood naga daawanaysaan, kusoo dhawaada warka telefishinka qaranka. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo ayaa qasriga madaxtooyada waxa uu kulan isxogwareysiya kula yeeshay ururada aan dowliga ahayn ee ka jira Somaliland.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo kulankaasi uu qasriga madaxtooyada kula yeeshay ururada aan dowliga ahayn ee Somaliland Non State Actors Forum ayaa ugu horreyn uu hadal ka jeediyey guddoomiyaha ururkaasi Sonsefa, Master Aadan Xaaji Cali Axmed, oo kulankaasi isagu madaxweynaha uga warramay waxqabadka iyo ujeeddada ururkan loo aasaasay. Waxaa kaloo Ansasaf ay ballan qaaday inay la shaqayn doonto xukuumadda oo ay ka taageeri doonto waxqabadka ay u hayso bulshada, maadaama ay matalaan, ayaa yidhahdeen, dhammaanba qaybaha kala duwan sida madax dhaqameedyada, culimaaudiinka, xirfadlayaasha sida jaamacadaha, ururada dhakhaatiirta, ururada saxaafadda, ururada qareennada, ganacsatada iyo ururada bulshada rayidka ah. Waxaa kaloo ay Sonsaf u gudbisay madaxweynaha nuqul ah xeerka ururka Sonsaf, warbixin ku saabsan daraasad laga sameeyey doorashooyinkii dalka ka dhacay 10kii sannadood ee ugu dambeeyey iyo warbixin ku saabsan kormeerayaashii maxalliga ahaa ee ilaalinayay doorashooyinkii Somaliland ee 2010-ka. Madaxweynuhu waxa uu dhinaciisa u sheegay inay ururada bulshadu door muhiima ku leeyihiin waxqabadka iyo horumarka dalka, isagoo ku dhiirigeliyey inay mar walba ilaaliyaan qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, maadaama ay tahay arrin qaranku uu ku heshiiye oo lama taabtaan ah, cadow fara badanna oo ku lidi ahna ay ka soo hor jeedaan jiritaanka Somaliland. Waxaa kale uu madaxweynuhu soo dhoweeyey ururkan Sonsaf una ballan qaaday inay wada shaqayn joogta ah la yeelan doonaan, wixii taageero ahna ay siin doonaan ka xukuumad ahaan. Sidaasi waxaa lagu sheegay war-saxaafadeed ka soo baxay xafiiska afhayeenka madaxtooyada Jamhuuriyadda Somaliland.
Orodyahanka weyn ee u dhashay Somaliland Maxamed Faarax, oo ah orodyahan ka ciyaara waddanka Ingiriiska islamarkaana heer caalami ah, ayaa si ballaadhan lagu soo dhaweeyey garoonka diyaaradaha ee magaalada Berbera markii uu soo gaadhay.
Orodyahanka caanka ah ee la yidhaahdo Mo Faarax oo u dhashay dalka Jamhuuriyadda Somaliland, islamarkaasina ka orda waddanka Ingiriiska, ahna orodyahanada haatan ugu caansana waddankaasi Ingiriiska iyo qaaradda Yurub, ayaa waxa uu ka soo degay garoonka Berbera International Airport ee magaalada Berbera. Waxaa halkaasi kaga hortegay oo si diiran ugu soo dhoweeyey wasiirada wasaaradaha dhalinyarada iyo ciyaaraha Jamhuuriyadda Somaliland, duulista hawada iyo gaadiidka cirka, mas-uuliyiinta heer gobol iyo heer degmo, dadweynaha magaalo madaxda gobolka Saaxil ee Berbera iyo dadweyne iyaguna qaar ka mida gobollada uga yimid soo dhoweynta Maxamed Faarax, orodyahanka reer Somaliland ee u orda waddankaasi Ingiriiska. Soo dhoweynta magaalada Berbera oo aad u ballaadhnayd iyo xaflado loo sameeyey kadib ayaa orodyahankaasi waxa uu intii u dhexaysay magaalada Berbera iyo magaalada Hargeysa si diiran iyaguna jidadka ugu soo dhoweeyey dad aad u tiro badan iyo mas-uuliyiin kala duwan, iyadoo magaalada Hargeysana lagaga hortegay duleedka bari ee magaalada Hargeysa, halkaasi oo madax tiro badan, ciyaaryahano, orodyahano iyo mas-uuliyiinta wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha iyo mas-uuliyiin ka socotay hay-adaha dawligihii ay si diiran u soo dhoweeyeen. Hase haatee warkaasi oo faahfaahsan wararkayga dambe ayaannu idinku soo gudbin doonaa.
Maxkamadda gobolka Saaxil ayaa waxa ay xukunno ku xukuntay dad iyagu lagu soo qabtay iyagoo ka ganacsanaya mukhaadaraad. War amuurtaasi ku saabsanna waxaa noo soo diray waryahayaga gobolka Saaxil, Mukhtaar Cabdiraxmaan.
Ciidanka booliiska ee gobolka Saaxiil ayaa gacanta ku dhigay qaar ka mid a dadka ka ganacsada dhinaca mukhaadaraadka, iyadoo ay sidoo kalena maxkamadda gobolka Saaxil ay xukunno isugu jira xadhig iyo ganaax ay ku riday dadkii lagu soo qabtay khamrigaasi. Maxamed Cawil Cabdi oo ah isagu ninka lagu soo qabtay khamrigaasi ayay maxkamadda gobolka Saaxil ay ku riday 3 sannadood oo xadhig ah iyo weliba 3 milyan oo ganaaxa, iyadoo ay maxkamaddu sidoo kalena ay sheegtay in xukunkaasi 3da sanno ee lagu riday uu si toosa u dhammaysan doono ninkaasi lagu qabtay isagoo ka ganacsanaya mukhaadaraadkaasi. Waxaa sidoo kale ay maxkamadda gobolka Saaxil ay lacag gaadhaysa 1 milyan iyo weliba 500 oo lacaga oo shilinka Somaliland ay ku xukuntay darawalkii isagu soo qaaday khamrigaasi, balse aan isagu aan ka taxadirin shixnadaasi uu gaadhigiisa soo saaray. Waxaa maanta si toos ah Lagu daadiyey ilaa 7 shirikaan oo ay midkiiba ku jirto ilaa 20 litir oo khamriyi barxadda maxkamadda gobolka Saaxil, iyadoo ay halkaasina goobjoog ahaayeen taliyaha ciidanka booliiska, guddoomiyaha maxkamadda racfaanka gobolka iyo weliba degmada iyo mas-uuliyiin kale oo ka mid ah maamulka gobolka. Taliyaha ciidanka booliiska Cabdiraxmaan Maxamuud Ibraahim ayaa ka warramay sida ay ciidanka booliisku ay gacanta ugu soo dhigeen mukhaadaraadkaasi iyo weliba dadkii lagu soo qabtay iyo gaadiidka uu saarnaa, isagoo taliyuhu sheegay in khamrigaasi uu siday gaadhi ka yimid dhinaca bari, isla markaana lagu qabtay kantaroolka bari ee magaalada Berbera, si toosana sharciga loo hor keenay.
Cumarka laga soo gelayo lagu qabtay habeenkii taariikhdu ahayd 14-kii bishii sagaalaad 11-kii ayaa lagu soo qabtay khamrigaa, waxaana sitay Maxamed Cawil Cabdi oo 3 jirikaan ka mid ah oo khamrigaa ka mida sitay. Saakana aanu guddoomiyaha maxkamadda gobolka hor keennay, laguna xukumay 3 sano xadhiga, khamrigiina halka iyo 3 milyan oo ganaaxa. Darawalka baabuurka siday ee lagu qabtay oo baabuurta qaadka soo qaada ahaa oo saddexdaa jirikaan isagoo faariqo dushiisa lagu qabtay oo ninkaasi Burco ka soo saaray, darawalka taxadirdarro markay u caddaatay guddoomiyaha maxkamadduna waxaa lagu xukumay 1,500,000 oo laana oo ganaaxa oo taxadirdarro inuu iska eego ay ahayd oo waxaa iska hubiyey inay ahayd.
Waxaa isaguna sidoo kale halkaasi ugu mahadnaqay ciidanka booliiska guddoomiyaha maxkamadda racfaanka ee gobolka Saaxil Sahal Dayax Weerar, waxaana uu sheegay in sharciga la marin doono cid kasta oo lagu soo qabto mukhaadaraadkaasi, iyadoo si habsamiina ay bahda sharcigu ay u gudan doonaan waajibaadka ka saaran. Guddoomiyaha maxkamadda gobolka Saaxil Cismaan Ibraahim Daahir ayaa isaguna sheegay in qof kasta oo ka ganacsanaya maandooriyaha la hor keeno sharcigaasi, islamarkaana ay maxkamaduhuna ay si toosa waajibkooda u gudan doonaan, isagoo sheegay in dadkaasi ka ganacsanaya mukhaadaraadku ay yihiin dadka ugu badan ee dalka khalkhalka geliya, taasi oo loo baahan yahay wax kasta oo xumanaha iyo dhibaatooyinka keenaya in laga hortago. Guddoomiyuhu waxa uu sheegay in ay darawalka gaadhigaasi soo qaaday khamrigaasi ay ku xukumeen lacag gaadhaysa 1,500,000, taasi oo lagu talagalay inuu ku waana qaato darawalkaasi maanta kadibna uu si toosa u eego wax kasta oo uu gaadhigiisa saaraayo. Waxaana uu sheegay in lacagtaasi abaalmarin loo siin doono ciidanka booliiska ah ee gacanta ku soo dhigay khamrigaasi. Waxaana bilahan aynu soo dhaafnay la hor keeniyey maxkamadda gobolka Saaxil dad aad u tiro badan oo lagu soo qabtay maandooriyaal uu ka mid yahay khamrigu. Dhinaca kalena mas-uuliyiinta wasaaradda caafimaadka ee gobolka Saaxil iyo weliba hay-adda WHO ayaa maanta tababar socon doona muddo 2 maalmood oo u furay dad ay tiradoodu ku dhowdahay ilaa 25 xubnood oo ka tirsan bahda caafimaadka ee gobolka Saaxil oo ka kala yimi degmooyin iyo tuulooyin ka mid ah gobolkan Saaxil. Waxaana tababarkaasi uu ku taabsan yahay dabagalka saamaynta xanuunka jeedaacadu ay ku hayso deegaanada gobolka Saaxil iyo sidii weliba looga hortegi lahaa loona kordhin lahaa tallaalka joogtada ah ee goobaha caafimaadka gobolka Saaxil. Furitaankii tababarkaasi ayaa hadal waxaa ka soo jeediyey madaxa caafimaadka asaasiga ah ee gobolka Saaxil Cismaan Ibraahim Xayd. Shaqaalahaasi uu tababarku maanta u furmay ku booriyey in si toosa loo dabagalo jadeecada iyo weliba siyaabaha si wax looga qaban lahaa, taasi oo uu shaqaalahana uu ku booriyey inay ka faa'iidaystaan tababarkaasi. Faadima Cabdilaahi oo iyaduna ka socotay hay-adda WHO oo halkaasi ka hadashay ayaa ku boorisay shaqaalahaasi ka qayb qaadanaya tababarku in ay tababarkaasi labada maalmood soconaya duruusta ay ka faa'iidaystaan ay ku dabaqaan howlahooda shaqo, isla markaana ay u adeegaan bulshadooda ka cabanaysa baahida caafimaad. Mukhtaar Cabdiraxmaan Maxamuud, Telefishinka Qaranka Somaliland, Berbera.
Mas-uuliyiinta caafimaadka ee gobolka Awdal ayaa tababar u furay ilaa dhowr iyo 40 xubnood oo ka mid ah shaqaalaha caafimaadka ee ka howlgala MCH-da iyo cusbitaalada magaalada Boorama ee gobolka Awdal. War amuurtaasi ku saabsanna Abubakar Xasan Caafi ayaa noo soo diray.
Isuduwaha caafimaadka ee gobolka Awdal, Doctor Cabdiraxmaan Jaamac Xade, ayaa maanta tababar u furay muddo 2 maalmood soconaya shaqaalaha MCH-yada Baki iyo Boorama, shaqaalaha farmashiyada qaarkood iyo isbitaalka magaalada Boorama. Waxaana tababarkaasi ujeedadiisu tahay sidii loo derdergelin lahaa howlaha tallaalka ee dhinaca jadeecada. Waxaana halkaasi uga horreyntii ka hadlay wakiilka WHO ee tallaalada iyo cidhibtirka tallaalka dabargoynta booliyada, Siciid Bilo Buraale, wuxuuna sheegay in labadan maalmood lagu qaadanayo sidii howlaha tallaalka loo dardargelin lahaa.
Maanta oo ay bishu tahay 21, waxaan doonaynaa inaan bilowno, haddii Ilaahay idhaahdo, labada cisho ee soo socota loo maareeyo ilmaha ay ku dhacdo jadeecada iyo sidii waxyaabaha loogu hortegi karo iyo waxyaabaha loogu hortegi karo si aanu ilmi, maadaama uu yahay xanuunkani, xanuunkan jadeecadu, xanuun xun.
Waxaa isaguna halkaasi ka hadlay isuduwaha wasaaradda caafimaadka gobolka Awdal, Doctor Cabdiraxmaan Jaamac Xade, wuxuuna sheegay in loo baahan yahay in si daacada looga howlgalo sidii loo tirtiri lahaa lixda cudur ee waxyeelaya caafimaadka ubadkeenna.
Dadweynaha ma wuxuu ka yimid dhinaca qofka wax tallaalaya ama waxay dhibi ka timid hay-adahani wada ee implementation kale? Siday doontaba ha u dhacdo, saddexdaba isku soo duuduubo, weli kuma ay guulaysanin sidii bahashaasi jadeecada hoos loogu dhigi lahaa.
Dhanka kale, maamulka Jaamacadda Camuud ee magaalada Boorama ayaa kulan ballaadhan la qaatay ardaydii ka soo qalijabisay fasalada afraad ee dugsiyada sare ee doonaya inay wax ka bartaan Jaamacadda Camuud. Waxaana halkaasi kala hadlay guddoomiyaha Jaamacadda Camuud, Brofesor Saleebaan Axmed Guulaad, wuxuuna ardaydaasi u sheegay in jaamacaddu ay ka kooban tahay kuliyado kala duwan, arday kastaana kuliyadda uu doonayo wax ka baran karo.
Rabnaa inaad sidaa ku sii socotaan, akhlaaqiyaad cusub la timaadaan, isbeddeshaan, bulsho nabada oo is ogol oo aan qabiil lahayn, innaga isku beela. Kolba inta jaamacaddaa joogtaa isku beelo ladhaa university community, bulshadii jaamacadda ama beeshii jaamacadda.
Waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay hormoodyo ka tirsan kuliyadaha kala duwan ee Jaamacadda Camuud, guddoomiye ku-xigeenka Jaamacadda Camuud qaybta waxbarashada Cumar Cabdilaahi iyo macalimiin ka mid a macalimiinta Jaamacadda Camuud. Waa Caafi, TV-ga Qaranka Somaliland, Boorama.
Intaasi ayaanu kusoo gebagabaynaynaa warkii. Inta aynu warkan warka xiga, haddii Eebbaha awoodila ogolaado, isagoo faahfaahsan iyo wixii kale ee soo kordhaba aynu ku kulmi doono warkayga dambe. Waxaan idinku dhaafayaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.